Wasiirka Wasaaradda Dib-u-dejinta iyo Arrimaha Bini'aadantinimada Saleebaan Ducaale Jaamac iyo qaar ka mid ah agaasime waaxeedyada wasaaraddaasi ayaa soo kormeeray kaamka barakacayaasha xaafadda Maxamed Mooge. Kormeerkan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii mas'uuliyiinta wasaaraddu ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda dadkan barakacayaasha ah, waxaanay gaadhsiiyeen deeq biyo ah. Qaar ka mid ah dadka degan kaamkan barakacayaasha ee Maxamed Mooge ayaa halkaasi ka hadlay kana waramay baahiyaha ay qabaan.
14-kaas sannadood dadkaas halkaa way ku cadilan yihiin. Waxaa nuugu daran oonu u baahannahay horta dadkaas iminka waad arkaysaa, wejigooda waad arkaysaa, dhuunigii ay cuni lahaayeen iyo biyaha ay cabbi lahaayeen oo biyi weydinkana waa u sidaan, waa ku mahadsantihin. Dadkaas iminka dhuuniga ay cuni lahaayeen waa ugu daran yahay. Dhulkii ay degi lahaayeenna, haddii qayleen naga dah, dhulkii ay degi lahaayeenna oo ka ugu sii daran iminka waa kaasoo waad arkaysaa, wax suuliye ay leeyihiin ma jirto, iskuul ma laha, xanaano ma laha, haddii alla badankeeda leeyahay garoon ay kubadi ku ciyaaraan ma laha. Carruurtaas waxuma dhalato, saasay giddi ku wada. Iminka aad arkayso 144 qoysoo seef ay noo yar $20 ay ka bixiso. 20-kaa doolarna markay dhuunigooda iyo noqoto iyo dhadhamadoodaaba laga fur yeela, meel kale waxba kama soo galaan. Dee wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa dadkaas wixii cuni lahaa, halkuu degi lahaayoo weliba maayirkaa imika meeshii uu noo qorsheeyey si emergency inuu naloogu qabto ayaanu kaa codsanaynaa. Sidaa aad noogu timi adiyo agaasimaha iyo maamulkii iyo wasaaraddiina aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Wasiirka maanta noo yimi horta hadliba kari mayno, farxad daraaddeed maanaan arag, maanaan arag weli wasiir iyana halkaa xukuma, barkaa xukuma oo noo yimaada oon Maxamuud ahayn, oon Maxamuud ahayn, oon Maxamuud ahayn. Maana arag, maanaa arag nin noo dadaala oo wax noo keena oo noo hadlana oon isaga ahayn, maana arag. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa taa lagu igmaday maanta ee culus ee dadka masaakiintaa ee halkaa deggan ee maanta 15-ka sano yaallay ee maanta laguu doortay, Ilaahay ha kugu taakuleeyo.
Waxaan ahaa qolada dhagaxa bixisaa, qolada dhagaxa la baxda ayaan ahaa. Haa, dabeetana buur baa igu duntay, xooggii baan ka barakacay, halkanaan soo galay. Markaan dee kireed ka bixin kari waayey, buulashaasaan ku jiraa. Dad badanoo ee la mid ah oo iga sii liitay iyagoon halkaas baaskaalkina qabanayn baa jooga. Dee markaa waxa weeye, dee waxaanu doonaa wax noo qabataanoo bal wax kale baa joogaane, horta meel meel dana lagu maydho haddaanu xitaa dhimanno aan noo dhistaan.
Waxa ku xiga hanti aanu hello, hanti aanu ku hadallo iyo manaafacaad iyo suuliyaal iyo haddii alla badankeeda leeyahayey suuli baanu u baahannay, hanti baanu u baahannay, manaafacaad baanu u baahannay. Haddii alla badankeeda le wax noo dhammiba ma jiro, wax naga dhiman mooyaane, wax naga dhiman mooye wax noo dhammiba ma jiro. Danyar baanu nahay, danyar baanu nahay. Wax alla waxaanu haysanno oo nabad aanu dee itaalka yaga waa aragtaan, awoodda yadana waa aragtaan, ururka yagana waa aragtaan. Intaaba waxaanu u baahnayn in dawladdayada iyo dadkayaga iyo dalka yaguba naga warhayaan.
Wasiirka Wasaaradda Dib-u-dejinta iyo Arrimaha Bini'aadantinimada Saleebaan Ducaale Jaamac ayaa u ballan qaaday dadkan barakacayaasha ah ee degan xaafadan Maxamed Mooge inay u qaban doonaan baahiyahoodaasi wixii ay ka awoodaan kana warhayn doonaan xaaladooda.
Rabbil caalamiin. Horta marka hore dee waa mahadsantihiin. Anigu dee wasiirkii dibadejintaanahay. Waa maalintii koowaad aan idiin yimi. Muddo yaroo 10 cashana waan magacawnaa. Haddeerna wax waxtara waxaan idiin sidnaa biyo. Waana idinka warhaynaa. Dhulkana maayarkaan kala hadlanaa. Waayo dhulka dee maayarkaa ku shaqale. Maayarkaan idinkala hadlanaa, dadkan waa in dhul dan guud loo doonaa. Insha Allah marka maayarka isku afgaranno dee waan idiin raranaa. Wixii kale calafa ee cunnaa waa idiin doonaynaa, waa idiin baadi doonaa, ama hay'adan ka keenno ama aan dowlad ka keenno, waan idiin doonaynaa. Waxaa kaloo aanu ogaanaynaa annagoo ku shaqaynana amarka uu noo igmaday madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Uu noo igmaday anagoo ku shaqaynana, waxaanu samaynaynaa biyana waa idiin keennay, wixii kale ee danta aa u baahan tihiinna waxbaan idin kala qabaanaa. Hadday tahay biyo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay meel aad degtaan, hadday tahay waxaad cuntaan oo aad quudataan, intaa waxbaanu ka qabaanaa. Dee waana idin soo booqannay, waxaanaan sii dee horta dadkii laydiin magacaabay ee mas-uulka laydinka dhigay ka war hela duruufahooda iyo waxay qabaan. Marka ama aanu dawlad kula noqonno, ama aan haydo kula noqonno, ama aanu si kale isku xilqaanno, waa idiin maqanna, maqnaansho waa idiin maqanna. Dee sidaasaa naga warhaynaysaan. Socodkayguna maanta qura noqon maayee, waa idiin soo noqonaynaa. Marba waxaanu keenno waan keenaynaa, waana idiin imaanaa mar kasta, waana idinka warhaynaynaa, duruufihiinna waa la soconaynaa.